Wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha ee meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Ifaaqidada Wararka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: ciidamada dalka Itoobiya ayaa garaacaya goobaha ay sida weyn ugu habsadeen xogaga fallaagada ee Faano, iyadoo dagaalku uu sii cuslaaday saacadihii lasoo dhaafay, ciidanka dowladduna ay qaadayaan weeraradii abid ugu cuslaa. Sidoo kale xogaga Faana ayaa sheegay weli inay horumar aada u ballaaran ka sameynayaan dagaalka, iyadoo dagaalku uu ku fiday guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada, xoogaguna ay haystaan xeryihii ugu waaweynaa ee milatariga dalka Itoobiya ku lahaa guud ahaanba gobolka Axmaarada. Sidoo kale weli saraakiil aada u tira badan oo ka tirsan maamulka dowladda deegaanka Axmaarada iyo dowladda federaalka ayaa jaaniyo cidhib meela dhigeen la laayahay, iyadoo xogaga Faano dadka hayb ahaan kasoo jeeda gebi ahaanba ay dowladdu si gaara u beegsanayso. Meesha magaalada Gondar lagu xasuuqay dad rayid oo aada u tira badan oo ciidamada cirka dalka Itoobiya xasuuqeen. Sidoo kale xogaha rasmiga ee soo baxay ayaa sheegaya inuu milatariga dalka Eritrea uu si weyn qeyb libaaxla uga qaadanayo dagaalka xooggan ee ka soconaya deegaanka Axmaarada ee xogaga Faana ay sida weyn guulaha ballaadhan uga gaadheen, iyo qayladhaanta dowladda oo durba soo baxaysa. Sidoo kale dalalka Maraykanka iyo reer Yurub ayaa guud ahaanba qayladhaan aad u ballaadhan ka soo saaray dagaalka ka soconaya deegaanka Axmaarada, iyadoo xoghayaha guud ee arrimaha dibadda dalka Maraykanka Tony Blinken uu ku eedeeyay ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu si weyn uga fashilmay ama guud ahaanba uu ku fashilmay nabadeynta dalka Itoobiya iyo sukenidda qoomiyadaha sida weyn u kala irdhoobay. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku egeynaa. Barnaamijkana waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Corneyl Faragod oo si weyn usoo indhaindhaynayay xaaladan cakalena ka taagan guud ahaanba deegaanka Axmaarada iyo xoogagan sida weyn iskugu huburuursanaya iyo dowladda oodmoodid inay qaaday tallaabadii ugu dambeysay ee guud ahaanba lagu kala bixi lahaa ee guusha iyo guuldarada lagu kala hoyan lahaa. Faragodow, sida aan wada ogsoonnahayba ee gobolka Axmaarada xaaladdu way cakiran tahay. Xoogagii dagaalyahanadaha ee Faana iyo gaashaanbuurtoodana weli gulo waaweyn ayay sheeganayaan. Meesha ciidamada Faana weli lagu arkaya qaybo ka mid aha caasimada deegaanka Axmaarada. Ciidamada dowladduna waxaad moodaa awoodooda koowaad inay hadda iskugu geeyeen qeybta cirka oo la arkaya qeyqa oo hawada galaya goobaha fadhiisimaha waaweyn ay xoogagani qabsadeen iyo goob ahaanba meelaha ay hubka waaweyn ku rakibeen. Maxaa ugu dambeeyey? Bal soo dhow xaaladii ugu dambeysay deegaanka Axmaarada.
Shida horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Meesha waa laysu hub uruursaday. Raalli ahaada, xoogaga Faano nimanka la yidhaahdo oo Amxaarada ah si fiican bay ugu diyaar garoobeen dagaalka. Dowladduna markii hore, Shidow, way dhayeelsanaysay oo nimankan awood ahaan awoodda ciidana ay doonayaan aad bay u dhayeelsanayeen, laakiin waxay arkeen nimankii oo maamul la sameeyey, gebi ahaana la wareegay, maxaan ku dhahay, deegaanka Amxaarada. Hadda dowladdu waxay bilowday, waxaa magaalada Addis Ababa lagu xidhxidhay Amxaarka hadda ka hor weydiin jiray ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay dhihi jiray
Ninkii dhahaya ama xilka iska casil ama
iska casil ama dowlad kumeel gaara dhis. Ninkii iyo weliba xubno kaloo baarlamaanka oo kasoo jeeda qowmiyadda Amxaarada xabsiga loo taxaabay. Ganacsato magaalada Addis Ababa iyo weliba deegaanka Amxaarada ganacsato ka ganacsan jiray oo taageeri jiray Faano ayagana xabsiga loo taxaabay. Laakiin arrimaha la yaab kale ee, Shidow, aad dadku ula yaaban yihin waxaa kamid a ciidamada dowladdu waxay durba ugaarsi ku bilowday oo hadda ciidamadaba halkaa ku laynayaba madaxda ugu sarreysa ciidamada Faano, xaasaskoodii iyo ciyaalkoodii ayaa la laynayay, layn ku bilowday. Waxaana magaalada Baxardaar iyo weliba magaalada Gondar iyo Sheed Matama iyo weliba deegaano aada u fara badan oo ka tirsan, maxaan ku dhahay, sida Lalabeelo iyo, maxaan ku dhahay, wadooyinka waaweyn ee deegaanka Amxaarada waxaa lagu laayay 24-ka saac ee ugu dambeeyey dada dhalinyara oo la sheegay in ay aabayaal ama kasoo jeedaan qoyska, maxaan ku dhahay, inta badan haatan saraakiisha hogaaminaysa nimanka la yidhaahdo Fano.
Faragodow, sida aan wada ogsoonnahay dowladda Itoobiya dagaal ay la gashay niman aada u hubaysan oo xoogan ma aha markii ugu horreysay, waa TPLF ka horreysay. Dowladda waagii ay TPLF la dagaalamaysa waxyaalihii lagu eedeynaya waxay ahayd inay dadka haybahaan qowmiyadda Tigray kasoo jeeda ee ku nool magaalada Addis Ababa inay hantidooda la boobayay, lala wareegayay, ayaga la xidhxidhay, saraakiishii la leynayay, hayb sooc lagu waday. Hadda mala dhihi kara Abiy Axmed iyo shakhsiyaad ay asaga isku beel yihiin inay hayb sooc bilaabeen qowmiyadda Axmaaradan wadadii Tigreega in la marinayo, maadaama xildhibaano, ganacsato, siyaasiyiin, dhalinyaro da-yar oo aqoon-yahana dhammaantood xabsiga loo dhaadhiciyey, dadna la leynayo, nalkana la dansaday? Ma laga yaabaa irdhada iyo maaragtay sii kala fogaanshaha qowmiyadaha Oromada iyo Axmaaradu inuu sidii Tigray ay Itoobiyaanka dhan uga irdhoobeen In iyadan halka gaadha ma laga yaabaa?
Horta meesha waxa weeyaan wax Etoobiya la yidhaahdo shidow kuu dhaqan maanta ma jirto. Nimanka la yidhaha Abiyo iyo weliba ciidamada intii markii hore waa way ka warwareegahayeen, laakiin markay arkeen xaaladda oo faraha ka baxday oo deegaanka Amxaarada dadkii shacabka ahaa ee 30-ka malyan ah ay gacanta ku dhigtay nimanka la yidhahda Faano, waxaa la go'aansaday in bur iyo biyo loo kala baxo. Dilkiibaa wuxuu uga bilowday deegaanka Amxaarada si mashaqa uga bilowday. Waataan kuleeyahay dhalinyarada ay dhaleen iyo ciyaalka ay dhaleen nimanka la yidhaahdo Faanada In la laynayo.
In la laynayo.
Xaasaskoodii baa ka qaxayo, Suudaan bay durba galeen. Faanana wax allaala waxay reebanaysa ma ay jirto. Iyaduna gantaallo waxay haysatay, kuwa cir lagu rido iyo kuwa dhul lagu ridoba, wax allaale waxay haysteen way ku harqinayaan. Laakiin arrimaha la yaab kale ayaa waxay tahay saraakiisha loo dirayo ee furimaha hore loo dirayo niman dagaalamaya maba ahaba. Qaybta cirka Etoobiya way ka dhisan tahay oo dagaalka hadda Ayaa ma garanaysaa Hadda ay tuurayaan.
Niman Oromo halkaasi fadhiya. Waxay doonaan bay tuurayaan.
Laakiin nimanka dadka lugta ah waxa weeyaan ciidamada infantryga la yidhaahdo, waxaa ku horeeya nimanka la yidhaahdo Faano. Faanana waxaa soo tababaray Eritrea, soo tababartay muddadii 2da sane ee ugu dambeysay markii uu hadda dagaalku socday iyo weliba heshiiskii ugu dambeeyey hadda maxaan ku dhaha dalka Tanzania ka dhici jirayba. Waxaa jiray in ma garanaysaa nimanka Eritreanku ay ciidamo aad u fara badan oo Amxaaraha, qoomiyadda Amxaarada ay tababarayeen. Hub fara badan baa dhanka Suudan uga soo galay, dhanka maxaan ku dhaha Eritrea hub fara badan baa uga soo galay. Masar baa lacagaha ku harqinaysa oo saraakiisha kala shaxaabaysa, oo saraakiisha hadda dowladda waxaa loo ballan qaadaya intaasoo malyan oo bir ama dollar baa loo ballan qaadaya inay dagaalka fashileen oo isa soo dhiibaan. Marka xaaladdu lama saadaalin karo, laakiin waxay dadka siyaasadda ka faalloodashadu ay tilmaamayaan haddii asbuucan ay adkaystaan nimanka la yidhaahdo Faano, hadday adkaysato inay guuleysanayso. Laakiin asbuucan waxaa ku socda ee cirya dhulba laga weeraraya haddii ay ku fashilanto, sidaas baa looga guuleystay. Qowmiyadda Amxaaradana wixii taageersanaa lugtaa la marin si ay jiil cusub ay ma garanaysaa ay Etoobiya u abuurato.
Sida aan wada ogsoonnahay, qoomiyadda Axmaaradu ma aha mid ka maran dowladda Etoobiya. Saraakiisha ciidanka iyo maaragtay dadka madaxtooyada ka agdhow iyo wasiirada eedahaba qoomiyadda Axmaarada aad bay uga dhex muuqdaan dalka Etoobiya. Ma laga yaabaa qoomiyadda Axmaaradu inay go-aan qaadata ah kii Tigray, maadaama ay Tigray markii ay dagaalka galayeen inay qoomiyadda wadar ahaan kii qurbo jooga iyo kii guda joogaba ay go-aan ah qaateen inay dowladda la dagaalamaan, iska dhiciyaan? Ma laga yaabaa Axmaaradu markay arkaan qaabka uu wax ku socdo oo xasuuq ah oo isirsafayn ah oo ciidamada dowladda waxay reebanayaan ay jirin, ay kuwa cirku ay bambooyin si weyn wax u gumaadaya ay ridayaan, kuwa dhulka qudhood waxay doonaan ay iska siiyaan, ilmo ciyaal iyo dad yar iyo dad weyn waxay gaarta ay hubku jirayo? Ma laga yaabaa inuu xaalku isbedelo oo xoogagan ugu sarreeya ee uu kow ka yahay Demeke Mekonnen iyo saraakiisha ciidanka iyo wasiirada badan ee Axmaaradaha inay go-aan qaataana in iyaguna ay ku biiraan halkaasi, dowladda Etoobiya ayna wada shaqayn la gelin, oo xaalku isbedela hal mar oo keliya, Abiy Axmed uu goob cidlaa soo fadhiisto?
Horta ismalihii sidii nimankii la oran jiray TPLF ee wasiirada iyo weliba maamulka dowladda hayay hal mar bay yay nimankuna aguugi doonaan oo isugu tegi doonaan magaalada Baxardaar iyo Gondar iyo deegaanadooda malihi. Waxaadna ogaataa maanta sirta waxa fashilinaya ee saraakiisha la hadlahaya ee la isdhiiba ee hadda dagaalku wuxuu udhexeeya laba qowmiyadood, sida hadda Faano ay udhigayso. Dagaalku nimanka la yidhaahdo Amxaaradu waxay ku howlgelayaan Oromana soo weerartay, Oromana waan ka adagnahay, cagtaan marinaynaa bay leeyihiin. Niman dowlad u arka ma aha. Nimanka marka helahaya Amxaaro ilka hoose ilka abees hoose ka xidhiidhsan baa layidhi. Waxa hoose ka xidhiidhsan siyaasigooda, ganacsatadooda, kooda ugu weyn iyo kooda ugu yar hoose ka xidhiidhsan yihiin. Fashilka iyo weliba siyaasadda dibandaabyada aana nimanka fulinayo waa wasiirada ee ugu horeeya ninka la yidhahdo Demeke Mekonnen oo ah wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka, iyo weliba saraakiisha kale dowladda ku jira weeye. Haddaba haddii ay ka baxaan halkaasi, xog fara badan baa meesha kaga maqnaanaysa, wax badan ba ayaa ma garanaysaa meesha. Hadda waxay leeyihiin muddadii ugu dambeysay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxaa lagu maaweelinayay wadahadal baan la furaynaa Faano.
Aw nimanka masay kusoo xogeystaan baa.
Waa si kusoo Waqti baa la siiyey.
waqti baa la siiyey fursad.
Midda kale, nimanka si loo lahaa wadahadal baan la furayna ayaa ciidamo fara badan oo ilaa 30 ku gaaraya yaa waxay kasoo galeen dhanka Eritrea laga soo geliyey. Dowladda Etoobiya marka xaalku waa ku cakiran yahay. Toddobaadkana waxaad moodaa kolley hadda xasuuqi waa bilowday Amxaaro ee loo geysanayay. Amxaarana waxaa laga yaabaa laftigeedu dhankeeda In ayna u teela dhiganin oo ay isku daydo inay Addis Ababa usoo qulqusho oo ay wadada dheer inay soo qaaday ayay aada ugu dhowdahay. Laakiin wadamada reer galbeedku aad iyo aad bay uga dayranayaan, warbaahinta caalamiga iyo midda maxalligana aad bay u qorayaan. Sidii dagaalkii Etoobiya ee waagii ay la geli jireen nimanka la yidhaha Tigreega, Aljazeera wariyaal usoo diraysa. Dagaalku wuxuu noqday dagaal heer caalami uu noqday.
Sidoo kaleete magaalada Baxardaar, magaala maalnimadii shalay sida wararka laga soo tabiyey, inteeda badan gacanta waxay u galeen xoogaga mucaaradka. Laakiin maanta oo dagaalku waktiga ugu adkaa galay, maalinka ugu adkaa galay, oo dee ilan xoogagan maalnimadii shalay ahayd iyo wixii ka horreeyay horumar aad ballaaran bay sameeyeen. Waa kay soo qabsadeen Lalibela, Dhesi oo ah caasimadii gobolka Wollo ayay soo qabsadeen, Baxardaar oo ay iyo deegaano badan bay gacanta kusoo dhigeen, Robit iyo deegaano aada u tiro badan oo dee gobolka Axmaar intiisa badnayd ah. Baxardaara waxaa lagu arkay iyagoo dhex yaacaya xaafado kamid a. Sidaan hore u sheegnayna, xaafada sideedaad saldhigana waa kii ay burburiyeen, ay qabsadeen ciidamada halkaa joogayna waxay qabteen ee wax kala carara ka dhigeen. Waa kay taangiyadii ugu badnaa ee fadhiisinka ugu weyn ciidamada Etoobiya ay gacanta ku dhigeen. Xogaha hadda waxay sheegayaan inay ciidamada cirku ay qaybaha xaafadaha caasimadda gebi ahaanba inay dhulka la simeen, wax faanoo halkaa ka dhaqdhaqaaqaysanaan. Laakiin dagaalyahanadu ma dib bay u laabteen mise weli bahasha nalka la isu dansadeen baa socota?
Horta meesha waxaa lagu garaacaya hubaad culus baa lagu garaacaya, bambooyin baa meesha lagu garaacaya. Ciidamada Faanana ee xarumihii waaweyna ay qabsadeen, hub fara badan iyo gaadiid fara badan oo tirabeela ayay meesha kala baxeen. Marka maadaama ay jabhad yihiin, magaaladii bay isku fidiyeen. Dagaal magaalana sideedaba laguma kala dhammaado. Marka maanta dagaalka ugu culus wuxuu ka socday meesha la yidhaahdo Baxardaar, qaybo ka mida Gondar, ilaa in deegaanadii kale waa ay soo qabsadeen, sidaba waqooyiga gacanta ku dhigeen. Labadan caasimadoodna waa caasimadii koowaad iyo caasimadii labaad weeye. Marka hadda istaraatiijiyadda qoladan u banaan waxay leeyihiin waxaa la xidhay ciidamo, waxay xidheen ciidamo fara badan oo gurmada oo ka iman lahaa dhanka Addis Ababa, wadada dheer la soo qaadahayay ayaa maanta dagaalka ugu xumaa wuxuu ka socdaa duuleedka la yidhaahdo magaalada la yidhaahdo Lalibela ayuu ka socda. Halkaas buuna, maxaan ku dhahay, taangiyada iyo waxa lasdaba marsan ayuu aada u culus yahay. Marka dagaalkan lama saadaalin karo, laakiin waxaa la tilmaamayaa toddobaadkan ama in lagu kala bixi Ama Faanaa guulaysan ama waxa weeyaan Faanaa dib loogu celinaya duurka iyo jabhadihii dib loogu celin doonaa.
In lagu kala bixi qolona guushu raaci doonto.
Laakiin ciidamada dowladdu ma fayooba, waana la dhex galay. Waxa weeyaan lacagaa socota, ballanqaadyaa socota, tahriibin baa socota, waxaasoo idinla way ku dhex jiraan ciidamada dowladdu.
Laakiin ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed wuxuu sheegay inuu ninka horta nin khabiir ah yahay oo dagaalka xirfad badan u leh, wuuna ogsoon yahay baa layidhi cadowgiisa rasmiga ee dagaalka Axmaarada ka dambeeya oo dalka Eritrea uu ku tumayo. Abiy Axmed hadduu maanta Faana ka adkaado oo buurihii duurkii ku celiyo, uuna tuhunsan yahay hubkan ciidanka dowladda lagaga itaal roonad inuu Eritrea ay keentay oo gobolka Axmaarada hubkana uuna oolin, sababtoo tahay hubka lagu dagaalamayo waa hub casri ah, waa hub taangiyada dhan baabi'inaya, waa lidka diyaaradaha, diyaaradihii ay hawada dhex soo geli laayihiin. Marka inuu Eritrea arrintaas intuu dusha uga saara isagii Eritrean ay ka dhex qaraxdo, mar kalena bahashu ya meelaan laga qaban karin ay noqoto.
Horta Eritrea mar walbaba waxay doonaysaa inay burburiso Etoobiya. Jiritaanka Etoobiya wuxuu lidi ku yahay ama ka hor imaanayaa jiritaanka dalka Eritrea. Hadda waad la socotaa, maalmo dhaweyto xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa ka soo baxay in ciidamo 30,000 ay tababareen oo u tababareen wadanka Faransiiska iyo wadanka la yidhahdo Israel ay u tababareen oo Ciidamo badeed ahaa.
ciidamo cir ahaa.
Ciidamaha badda ee loo tababaray Ruushka inuu kasoo iibsaday waxa la yidhahdo hub casri ah inuu kasoo iibsaday, Ruushkuna uu yidhi waxyaabo badan oo dhanka sirdoonka ayaanu idinka taageeraynaa. Arrimahaasoo idil waxay lidi ku yihiin horta dalka Eritrea. Dalka Eritreana dekadana wuu leeyahay, waana dal hadda ka hor ka go-ay, waana dal yar weeye oo wada ciidana weeye. Arrintaasi maadaama ay jirto, siyaasna uu arkay in loo soo dhardhiganayo, wuxuu go-aansaday inuu Etoobiya isku jabiyo. Xaaladda marka maadaama ay sidaa tahay, Abiyo wuxuu lahaa dharbaaxada kala hormar oo nimanka la yidhahda Canfarta oo dega dalka Eritrea Ku intii la hubeeyo inay ku dhuftaan baa la rabay
ku dhufo. ama Itoobiyaanka baa badda iyo malayga doonta.
Malayga doonta halkaa lagu Halkaa lagu wada galaa la rabay.
halka dagaalka lagu wada galo.
Laakiin arrintii waxaa fahmay oo ka hor yimid durba oo tallaabadii tallaabo ka degdegan tii qaaday ninka la yidhaahdo Afwarqi oo ah madaxweynaha dalka Eritrea. Xaalka Itoobiyana sidan aad aragto unbuu ku dhammaan doonaa. Waxayna u badan tahay in qowmiyado aakhirka loo kala fadhiisan doono, maadaama Eritrea ay hubeyn doonto, waxaan ujeedaa ay kala gogoyn doonto dalka Eritrea. Eritreana waa uu midaysan yahay dalka Etoobiya.
Siyaasiyiinta Oromadu waxay leeyihiin Axmaaro fursadan inay ka faa'iideysato, adu qoomiyadda Axmaarada inay waktigan ay saacadda duulimaad bilaaraan ama dagaal ay Addisaba kusoo qaadaan Waxay ka dhigan tahay bay leeyihiin inay qoomiyadda Oromada fursadeedii la luminayo, oo fursaddii Oromadu in waqtigii ay boqortooyinku ay dalka Etoobiya haysan jireen in aan Oromadu waqtigeeda aan la gaarin, oo khalad tahay in maanta Abiy lala dagaalamo. Oromada mucaarad iyo muxaafidba waxaa la sheegay hadda inay hoos ka wada hadlayaan, oo inay hadday Oromadu ay Axmaaradu ay xarkaha soo goosato in Addisaba la difaaci doono. Hadday Oromo iyo Axmaare Addisaba ku dagaalamaanna, dee waa la ogyahay xaaladda Etoobiya sida ay noqonayso. Waa laba qowmiyadood oo aada u tiro badan. Addisabana ma xamili karta hawshaasi, maaha magaalo kasoo waaqsanaysa. Soo lasma dhigi karo waddadii ay Muqdisho martay marayaan oo xaaladuna mar dambe meel aan laga qabanin bay gaaraysaa.
Horta wadamada reer Horta wadamada reer galbeedku in badan bay Etoobiya saadaaliyeen.
Hadduu Addisaba dagaal ka dhaclaalaba.
Wadamada waxaa lagu soo daray Etoobiya liiska wadamada burburaya ama ku kala tegi doona ayaa lagu soo daray. Intaasoo jeer baa liiska lagu soo daray. Waa liiska sanawiyan soo baxa, sanad walba soo baxa, ee wadamada reer galbeedku inta badan ay ka faalloodaan, ee la yidhaahdo wadamada burburaya ee laga faallooda wey. Etoobiya Oromo iskuma hayn karto. Nimanka la yidhaahdo ee Tigreeguna 30 sano ay soo xukumayeen oo Etoobiya ay dhalada kaga taagnaayeen.
Way ka Quusteen hadda.
Amxaarana waxay doonaysaa inay soo celiso waxa la yidhaahdo Mingista Xayla Maryam iyo loo baahnay bay inay soo celiyo.
Waxaa loo baahnay Dadku way akhrisan saacadu wax ma xamilayaan.
Ha, arrinta marka dadku maadaama oo teknolojiyan iyo caqliyan maanta laga hormaray oo sidii quruntii hore lagu jiro wada dhagaha dadku aysan ahayn, maanta Etoobiya cid isku hayn kartaa ma jirto. Abiye laakiin waxaa burburinayaan kuu sheegayay Oromo. Oromo waxaa burburinaya oo doorkoodii meesha ka saaraya wax la yidhaahdo hanweynan. Hanweynku muxuu ahaa? Maanta waxaad ogtahay duleedka magaalada Jigjiga wadaa la marinaya. Wadadaa duleedka Jigjiga la marinayo waa wada Oromiya ka imaata oo laami ah. Waxay gelaysaa halkaa iyo Awbarey gelaysaa, waxay maraysaa, maxaan ku dhahaa, meeshii degmadii lagu dagaalami jiray maraysaa, Jinacsana iyo deegaanadaasi maraysaa. Waxay toos u tegaysaa dekeda. Waxay rabaan inay toos u geeyaan Saylac bay rabaan inay toos u geeyaan.
Saylac.
Qorshahoodu wuxuu yahay 3dan sane, 4tan sane fooda nagu soo haya inay toos ula wareegaan meeshii la yidhahdo Saylac iyo Somaliland kala badh inay la wareegaan. Arrintaasi marka waxa weeyaan waa qorsho aad ku jiro deg deg fara badan iyo han fara badan. Waayo waxaa jira shir hadda ka hor qowmiyadda Oromada ay isugu yimaadeen oo ka dhacay magaalada Naasareed ka dhacay baa jira. Waxay isugu sheegeen maanta Geeska Afrika hadda saasay leeyihiin adagow goglo haddaad gashana waxaa ku jira maabka ay samaysteen. Waxay leeyihiin xaggana Suudaan, xaggana badda, maxaan ku dhaha, badda Hindiya, wax Oromo u dhaxayn doona ma jiray kuleeyihiin. Bal u fiirso, bal caqligood u fiirso. Xaggana Suudaan wax noo dhaxayn doona inaan xuduud yeelano, Xaggana badda Hindiya inaan taabano iyo badda cas ee dhanka, maxaan ku dhaha, Eritrea wax noo dhaxayn ma jirto.
Ma jirto.
Hanka intaa la eg marka waa hanka burburinaya ee dowlado fara badan soo gelinaya in nidaamka Abiy Axmed iyo qowmiyadda Oromada ay ku doonayso in ay Geeska Afrika isku ballaariso looga hortago.
Laga hortago.
Waad aragtay oo hadda dowlad deegaanka ilaa toddoba degmo ayay qaateen. Dowlad deegaankuna kama hadli karaan.
Caddan kama hadli karaan.
Kama hadli karaan.
Maamul iyo ciidamada loo dhisayaa.
Xaaraan bay ka tahay. Maamul baa loo sameynaya, ciidamaa loo sameynaya. Marka waxooda wuxuu ku socdaa xawaaru ku socdaa. Eritrea iyo Jabuuti waxay arkaan Soomaaliya dad jira ma ahayn, waxay arkaan in Etoobiya ay fidayso oo la doonayo in ay Geeska Afrika qabsadaan. Weliba hadda wax nool waxaa ku jira dalka Eritrea. Eritreana way ku dhaaratay in 30-ka milyan ee, maxaan ku dhahay, nimanka la yidhaahdo Amxaarada ah in la hubeeyo oo Etoobiya mid mid ay ka raacay.